Xaflad ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Yemen ayaa ka qabsantay hoolka qasriga ku yaala magaalada Cadan. Xafladan ayaa si weyn waxaa loogu xusayay sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu wararkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda maalinta 18-ka Mey xoghayaha guud ee wakiilka Somaliland dalka Yemen, Maxamuud Maxamed Daahir.
18-ka Mey waa maalin qiimo badan, waa maalin ku xardhan qulubta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo goob kastoo ay joogaanna ugu dabaaldegaan si farxad iyo midnimo leh.
Dhegeysta kalena waxaa halkaasi ka hadlay suxufi u dhashay dalka Yemen, Caydaruus Bahshaawi, oo ka hadlayay afka wafdi suxufiyiin oo ka qayb galay dabaaldega ka dhacay Hargeysa, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay kusoo arkeen Somaliland, isagoo ka warramay qadiyadda iyo sidoo kale ahmiyadda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay guud ahaan beesha caalamka.
سعدنا جدا بدعوة الخارجية في جمهورية الصومال بزيارة العاصمة هرجيسة.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Yemen, iyagoo ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay leedahay.
Waxaa mahadle Ilaahay iskugu keenay xafladan sharafta leh ee aan ku xusayno sanad guurada 28aad la soo noqoshadii xornimada Somaliland. Ilaahay mahadii kadib, waxaan u mahadnaqaynaa madaxda safaaradda iyo ee noo soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal dheer ka jeediyey safiirka Somaliland ee Yemen, Cali Maxamuud Axmed.
Waxaan filayaa maanta waxaynu isugu nimi inaynu xusno sanad 28 guuro ka soo wareegtay markii aynu la soo noqonay gobonimadeena. Sida aynu la soconno, Somaliland waxay heshay xorriyaddeeda oo ka qaadatay, maxay ahaytoy, Ingiriiska 1960kii July bishii 5 casho kadibna waxay ku biirtay, waxay rabtay in la sameeyo itixaad Soomaalidoo dhan ururiya. Kolkaa qoladan, maxay ahaytoy, waxaa lagu biiray, waxaynu ku biiray, maxay ahaytoy, Koonfur. Ujeeddadu waxay ahayd in Soomaalida Geeska Afrika ku filiqsan loo ay yeeshaan dowlad mid ah. Nasiib daro, wanaagga iyo yididiiladaas Somaliland la tagtay Xamar ay doonaysay inay Soomaali weyn abuurto, waxaa loogu abaalguday in la gumaado, in dadkoodii la laayo.